Wallahi way ii fiican, alxamdulilah. Waxaa u malaynaya nishala layga soo furay caygarigii qodobadii meesha liitalo majeedin gaduud ay noqoto. Waa ii reysanaysaa insha Allah. Ujeedin gaduud gaduud ay noqotay because of iga xumaatay, nabra nabra waxaas iga noqotay, ma fahanteen? Dadka jirka xunaa mar hore lay baabi'iyey. Markaa muuqaalada arkaysiin waa maraa raysan rababa oo fiicnaaday waa lasoo daayay, maraa fiicnaaday lasoo daayay. Marka ha u bixina cilaankaas quruxda badan hadaa u baahan tihiin, seeloonkayga imaado, waan iga saaraya. Mid kale, buuq buuq hadaa maqloo sii, sorry, seeloonkaa joogaa. Maxaa u qarisay marka? Ya saloonkayga maad gadaa? Saloonka waa nilaga gadaa dhan 20 milyan dheh, wadnaha gooy. Saloon la gadaa meeshaa ma yaalo. Dadka maalin walba laysoo sheega saloonkayga inta imaada, beec miya, beec miya dheh. Beec maa idinkaa beeca ii nabadgeliya saloonka. Haddaaba shaqada bilaaw tahay, hadda un baaba furnee ya. Walabaay dadka ugu doqonsanaa horta afduubtay waxay ii maleeyeen inaa mobeelka ku wado lacag. Mobile aan lacag ma ku wato. Okay, qof markuu i qabsado wuxuu igu dhahay lacag ii dir, $70,000. Intee maba wadiyo miiqale. Wallahi marka dambe waa la isku keeday. Yaa ku badbaaday? Ilaahay yaa i badbaaday, Ilaahay yaa og inaan single mother aana ilmo yaryar haysato. Ilmahayga adduun iyo aakhira anaa hooyo iyo aabbo ah, suma ogdiin? Wallaahi markay ooyay jugta iga dhargeen jah, wallahi waa noolaanay xataa misdhehaynin, ma fahante? Informationada qaar inta mala wadaagi kari. Dadka i dilay tuugo saxi ahay, wallahi billah. Tuugada dada ka dambeeyaan, dadkii ka dambeeyay inay sirta ogaadaan diidanaya qodqodina reer commentiyo. Laakiin walaahi waxay isdhaha ma noolaanaysid banaanka adoo nool ma aadaysid, ha kuu dhamaatay maanta adduunka ugu dambeysa bes waayay. Ani la isbarogaraamiye, alxamdulilah. Feelingkayga wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay cabsi cabsi. Laba qof hadday ag marto waxaa u malay inay idilayaan. Laba qof oo sheekaysataa arkin ani ay tashanayaan. Maxaa la dhihi jiray? Baana Rooma igu soo rideen, jugta waa iga darte. Niman niman bay ahaayeen, haa, wiilal oo waxay ahaayeen mid Soomaali yahay, inta kalena madow. Weli wiilka Soomaaliga waa ey ay dhalay, waxa i dilay waa isaga oo suxunta ii dilay. Ta kalena waxay ahayd naagta ishirqooshe, ta kalena waxay ahayd naagta iga cadgoosanaysa, ma fahanteen? Dadkana waa ka aqaanaa. Mar dhowna cadaaladda anoo yaanyuur camal u wado waa marsiinaynaa insha Allah. Fiidiyo adag kaga soo duubaya saa isaga ilaalisiin dadkaas maalintaas insha Allah oo sharciga ay marayaan. Kaamirmaan hore usii kaxeynaa macalaa TV. Had maalin dhawat waa la wada xiro, laakiin inaa soo duubo ma rabin, ma fahanteen? Midka Soomaaliga maanta horeyda ku geli, haa, asaga geli, waa ey ay dhala, gacanta alla kaa gooy. Waxa baraanka ii soo qoraya tuugada ciddooda miya? Waa idinka shakiiba. Tuugada qabiilkooda maaxa ii soo qoray? Qofkaa muxuu ii soo qoray? Don't share much information because it will affect your case. Maya, maya, of course inay affect garayso casekayga maro. Wax badanna idla share garayn ma rabo, wax badan badanaan qariye, ma fahanteen? Umepona? Yes, of course, nimeshapona kitambo. Wallahi alxamdulilah, no, caloosha ii reysatay meeshaas. Waxaas waxaan u malaynaya inay calaamad igu noqon rabto. Gacanta gaduud gaduudka ay noqoto, ay gerigana waa laga fura, caloosha kadaalika. I'm good now, alxamdulilah. Iisoo duceeya idinkasta ii jeceshiin. Waa ark dhulka isla dhaca marka arkee.
Soomaaliyo kana kulligiina ii kacdeen, waa mahadsantihiin. Ninka addoomin waa war wax inaa idin sheeg ma rabo. The more I information idinla wadaaga, the more ani keeskeyga iga halaabayo. Waa mana rabo in wax iga halaabo, inaa xaq maraa, xaqa ay ii maraan oo cadaalad ah helaa rabaa. Okay, marka reer comment waa i jeclahay, wareysanina. Pole sana sister, thank you so much. Waa qarsanaa inaa idinka farxiyna waa rabaa, laakiin insha Allahu tacaala farxad weyn idinla soo wadaagi doonaa. Ma fahantiin? Qofka adduunka ugu nasiib badanaya aakhiro irdeeda kasoo noqda, shan qofood kasoo dhex badbaada. Allo, astaqfirullah alcadiim, Ilaahu noo dambi dhaaf. Maanta waxaa waaye ma fakan lahayn, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay xaggiisna ka noola. Midda kale waxaa rabaa inaan ka hadlo. Abow, dhaandhaan maa tahay? Futufuto maa u shaqaysaa? Maxaa waa rajadan kuugu hartay? Rajada hadda kuugu hartay maxaa waa? Ana intii soo wacda nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada ani iiguma jiraan, anigana ma duubin. Okay, Ilaahay kuma sama diiday, moobeelkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa? Maxaa isleedahay reeni ninkii isku dir? No, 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 walaalo macaanow, isku dirnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka hore oo kala tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii, kabta aa qaada iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay war saa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaa istirmiyaa qofka ugu daqrantaa. Wallaahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagna isdhaa alabaaye, alabaaye, saas ma u yiri alabaaye. Intaa ogaan la agtaysaa ka tahay kan wax qalad dhan maada samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwaa dhaceen ku leeyahay bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta beebigaagaaba igula jiro. Hadda soo qarxisa Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naasiina maanta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo ahaata waa soo dhigta. Waxaa harta saddex, waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya inaad soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysee anaa kuu sheergareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhala, keligayaa dhala. Okay, aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagta u horreysano ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha yemanaan ka tuuraa, carab waayaan dhaa wallah. Heesta waxaa ii shidan markaa ku soo xasuusta, cuddan way tagtay lo way tagtay tan. Waxaa isleeyahay ceebe ka xishootaa, niyo jabta. Wallaahi inaan waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iga waxaa markaad xaaraan ku samayso waa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya, qoorta iyo qabo, qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanji iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku laqlaqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya. Dadka cabsada, dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjab kala raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me?
Ma taqaanid. But I will teach you who am I. Hmm? Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib waa isoo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhadhow oo isku keeni dartid kaa halaado taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba. Weligayna qof qarxis kama duuban. Taasaa kaa qaldan. Midda kale, haddaa sidaa gabadha nimanka Soomaalida ku durduro, naagta lasoo qarxiyey waa ma shukaansan kara hal dhoo nin Soomaali diitiinkana u baahana. Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahay. Okay, kusoo hartay markaa Soomaalida iga soo ceebisa, Turkiga iska dhiibaa, Carabta iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah waa isoo raadi kartaa leh. Anoo waxaa ii imaana laydhaha Maali Clara, magacaa magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magaca usoo qarxisa, do you think inaa mar dambe sheeganayo? Rayaan ayaa la dhahaa horta. Magaca kalaa la baxa, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala hadday magacayga saajigareeyaan magacaas laaga soo baxo. Magac cusub oo waxaa raadsanaya unique ah. Yeah. Mida kuu sheegaya, anu markaa ogaaday inaa cadow leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waaba sii jijiifi lahayba. Hurdada inta kasoo kacay waa cilaan saarta, ma jeediin? Saaloonkeena maanta qiimo dhimisoo ku jiraa. Waa kaasee cilaan baa isku qabtay. Hadda cidiyaa xireynayaa alaab 7 days ah. Saasoo ku wara shaaxayga kubshiinkayga ii dheer. Alaabta waxaa la yidhaha cadowgaaga dhulka ha u dhicin, ha u seexanin, because they need inaad seexatid, they need inaad niyo jabtid. Ma fahanteen? Islaan weyn baa tahay, maxaa ku keenay inaa waxaa ku hadasho? Najax Saciid maa la dhahaa qoftaas. Walaala macaanay, islaan weyn adi ima dhigin, bariis iyo biyo ima soo siisan. Daawashada iga kaa deeqdo. Okay, hadday iga kaa deeqi karin oo lagu hayana soo saac. Xabiibi, xabiibi, welcome to my salon. Markaa rabtid inaad war ii sheegtid oo warku soo riixaayo, saloonkaygu moo muxuu ku yaalaa? Masaajidka Alhidaayo ku yaalaa. Bodyguard maxaa u wadataa? Maalmihii ay bodyguard ka wata moogta. Hadda bilaa bodyguard maba noqon doono, ama mooto raacay xitaa waxaa le labo kale moota iga soo daba qaadato, because maalmaha cadowgayga bata kaniicada xitaa in laga celiyay istaashaa. Bodyguard waa inaan saaid hadda afar shan waa inaan kasoo dhigaa, ma fahanteen? Because shanaa laysku soo weerarooya. Markii lay qabaya shanaa laygu qabtay. Ilaa hal aniguna hal naag iguma aaday, waraaba uga badinaa raaxada istaagga ka dhace. Life ku jira aisha abaatina kugu dhacda, maasha Allah tasba.
Anisa kaale.
Oh my God, yaa ku foonayay? Axmedeyga cusuba wuu yaqaanaa. Axmedeyga cusub waxaan ka wadaa naasha cusub. Saan dheh abaa, saan dheh.
Mood ma ku jirtaa?
May, mood ma ku jiray. Saan dheh. Maya, life kuguma aadinayo qurxeen. Maasha Allah, lifeka oo dhan baa iga soo jeedisay, watin baa nagu garaacda natustee kulaha. Ma gabar islaami cawradeeda ku tasawuriyaa oo customer ah yaa jooga abdarada daaya. Waa gabar customer oo tinta loo hagaajiyo, another level ah. Tina igu garaacda, fahanteen? Maasha Allah u dhah makuga aadina iska dhaaf eeboy.
Abaa waa tusi kartaa caadi.
Xaggee joogtaa?
Waa i tusi kartaa.
Ay, saan waa i tusi kartaa, ma hubtaa?
Haa.
Okay, saan soo baa waa iga dheertaa, maxaa samee? Fadhiis, fadhiiso. Okay, waa taasa tinta loo hagaajiye, maasha Allah usoo dhaa, kalarna waa loo soo mariyey, ma fahanteen?
Customerka mar labaad ay soo noqotay. Saliid hadda loo marin rabaa.
Customerka.
Kalarka mar hore loo mariyey, butterka bishii markii labaad isticmaalaysa.
Ya.
Kalarka mar hore loo mariyey.
Butterkii markii labaad isticmaashay.
Butter isticmaalo sameeya.
Haa, hal mar aa dhiman.
Okay, aba walaa tintiina waa nafaqaysa, anna waa inaa imaadaya every day.
Salonka iskoolka faa'iidaysta dheh asxaabtaada.
Okay, ka faa'iidaysta guys. Maxaa ka rabtaa adiga customerkayga? Edab daranida. Wallaahi customerada markay noo imaadaan 200% waa kala fiican yihiin. Customer waxaa jiro edab leh iyo customer waa iga yaabiseen gacana idin taaga war ah raaxada iga qaad. Markaa ii imaatiin waa idinla sheekeysana aniga isma ma aqaani mogta xoogaa warkii kala tartiibiya anaa idinka war badan, laakiin tartiib butter kulaa qofka xariif ee wuxuu soo qoraya butter maa loo mariya gabadhan. Haa, gabadhan customer waaye, markii labaadaa butter loo marinooya, colour u marinay. Ya bishii saddex mar ee marsta naag la jimado nafteeda ka taxadirta, ma fahanteen? Kuwa kaasaa. Midda kale qaraaxaada ka tagay, anigu waa jirnaa, ma soo jawaabi karin. Gabar halkaan soo badatay ninka lawyer u ah waali fanaxda weyna ma maqlaysaa? Soomaali lawyer uma noqon kartid. Take care please, okay? Dadka kaa horreeya oo soo gubtay amarka qaado. Rayaan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku arko adigoo faraxsan. Oh my God, thank you. Niyahow, midaan la yaaba aniga markaa dadka dhan waa isoo wacayaan, walaalay haniyo jabin, walaalay waa ku baryayaa inuu cadowaa leedahay, please haniyo jabin, aan dismoral ha noqonin. Waa yaaba aniga. Never ever, never ever ani inaan niyo jabo markaa dhinto le waa inkastoo wallaahi bilaahi yaa ku dhaa dadka reactionada bixiya iga soo booday iyo dadka maxaa la dhahaaye dadka beenta ka sheegana waa wareeyaa. War Ilaahay ka cabsada. Ya? Ninkaan in adeerkay Cabdullaahi Yarow, ina adeer telefoonka waxaa kaaga qaban waaya xumaan maahan, in adeerkayaa tahay qalbiga kaa oga. Horta intaan loo duubo, intaan hala duubo, intaan ba video duubaya, intaan ha loo duubo Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare laga ma maqlaysin. Intaan Cabdullaahi Yare ha loo duubo. Cabdullaahi Yare waa nin ina adeerkaya, waa nin walaalkaya buu qalbadan kaa ogahay. Waa arkay adoo dhahaya telefoonayga qaweys, maxaa loo hiiliyaa, maxaa la yeelaa? Abow macaan, wallaahi fursad ma haynin, waxaan ka daba ordayay barnaamijyo badan, hadday noqoto saldhigga, hadday noqoto waxyaaba badan. Adigu dadka aniga waxaan ii geysta inaan soo qabsado, marka fursad uma haynin inaan meelo kasoo hadhadlo, laakiin in adeer macaan qalbigaa kaa jeclahay, waxaa ii qabatan halkaas ka dareemayaa. Thank you so much. Ma fahanteen? I hope inaa fahanteen, inaa fahanteen. Mid kale meesha waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ugu boqorsan, gabdhaha ugu jeclahay, hadday noqoto Nicimo Joker, Malyuun Maanka, Wardahabi, Hodan Cabdiraxmaan, Kaamila. Kaamila waa iga qoslisay marka hore waara taageeraya, haddana wadnaha ay sii jirtay. Kaamila naayaada hurdada ka kaca, garoob baa tahay, cuntada cuna, abaay macaanto, waa ku jeclahay. Dad badan oo inta kusoo koobi karanaa jiraan, haday noqoto wiilal, wiilashaas oo dhan waxaan leeyahay thank you so much. Cabdullaahi Difle, Daahir Cali Sow, Daahir Dahabow, Ilaahay kuma soo diiday. Shariifka, Ilaahay kuma soo diiday. Walaalkay Qalam, dad badan ma fahanteen, wiilal badan waxaa joogay ii teeteenay. Waxaa idin leeyahay thank you so much. Allah ogaya hanadaa ilaaway, Allah hanad, hanad, hanad aa ilaawe. Hanad waxaa ku taalaa walaalkay macaanaa tahay, waxaa waaye dadka kuma yaqaanaan. Sidoo kale waxaa ilooba Milyuun Rooble iyo Milyuun Rooble. Maxaa abaayo saa dadku u caysay? Anaa qosolka iga dhamaaday, ayadaada qosol waa isku kaajiyaa ku dhahay. Thank you so much abaay macaanto, saad ii garab istaagtay, saad iigu hiilisay, yaa aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sidoo kaleeto meeshan waxaan uga mahad celinayaa wiilka ilmeyga aabahooda oo isoo raadiyey oo la dhahay dembigoo wax ka geystay. Woo, xaga kama lahan Qamar Suugaani, shaqo iyo shuqulna kuma lahan. Hala nabadgeliyo wiilkaas. Intaasaa uga baxa. Xuseen Oji kula Xuseen Oji waaba ninka keliya irifo. Ninkaas gacanaa u taagaan. Abow, ma iga daashid miya inay soo caysid? Inkastoo markii u dambeysa ad iga dhacday, xariifaa tahay lajino, adigana waa ku wataa, ma fahanteen? Laakiin inkastoo weji leen siikay kulahay ma siikay ninka viewska igu raadsaday. Siikay weji ma lahan. Ayaa wajaaja warkaaga nagu soo barbar. Adiga dadka inaa ku badbato waa rabtaa CK, laakiin qaab loogu badbataa aqoon la'da. Inkastoo aniga aaba run u xanuunsanaaba markaas oo run lay dilay in adoo macaan igu soo kala fidisa ma ahayn ay igu soo kala qaado, because of adaan kaa bartay inaad tiraahdo markay dadka kugu goobtaan maxay ahayd, waa layga xun yahay, anigana waa layga xun yahay. No Allah. Sidoo kale Ilka Casaqays, dimaashigay Ilka Casaqays, Ilaahay kuma soo diidee, iyo Naciimo Joker. Sikeen habartiisa uma qabanayay, ma fahanteen? Habartiisa waa horta mase hooyadiis maheen Mursado asaa aayaba, adna hooyadii Mursado ee okay, iska dhaaf marka abtiimaan. Soy soy waa wataa iyadana gabadhaas way soy soy saa naagaa baalaha uga rafta waa arka ku dhawo ku jeclaha qurxee yaa mustalifo in adeertay qaaliya. War waa lay soo yaacaa ku yiri, waa lay gurmad, waa dhiij. Kulligiin waa mahadsantihiin. Jin waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ino waxaan waxaa waaye, I think waxay dhaceen xilli aa adinka aragteen, I don't know, laakiin 5ta bishay ahayd. Customer waa la hadal rabo ee muudka in loo sida loo gala aqaan.